Hooyo, Ubax meeday?
Hooyo kolley meelahan unbay joogtaay, ma fogaa.
Ma ilaa maalintii lay xidhay ayaa iigu dambeysay. Maantana waa taasoo aan kulama socoto. Markaa saas darteed baan kuu weydiiyey. Dharkaan iska soo bedelaya hooyo, waxaan ma garanaysaa?
Hay hooyo.
Markaa xaafaddii baan tegayaa, waan iska sii soconaya.
Hay.
Haye hooyo.
Walaalo, waxay si weyn yar aamusatee, mad qof yara xidhan baa tahay?
Ma ii walaal, waxaan xidhnay ee hawlaha igu yara furan, waxoogaa farxaddii shaqaduna waan la aamusan.
Haa, sax. Walaal, aan siro waraysanay, ma shaqadii kugu horreysay ah? Wax shaqaa hore ma soo qabatay?
Ma ii walaal, hore shaqo ma soo qaban.
Maasha Allah. Xaafadda ma dhinaca la soconaa?
Haa, xagga Sacaadiin agteeda weeyaan.
Haa, sax.
Sacaadiin bay joogaan.
Waxbarashadii ilaa heerkeeda ka gaadhay walaal?
Walaal, waqtigeena saamxinayna wax barto.
Wallahi?
Haa.
Maasha Allah. Dhibaato ma walaal, adoo waxba soo baran adiga shaqo fiican helay moogti.
Waa run, waa laga baxaya.
Haa, insha Allah. Xaafadda imisaad ka koobantihiin?
Walaal, waxaan nahay anigii laba carruur kalaa nahay.
Haa.
Markaas labada carruur kalena familkii la joogaan waxbay bartaan, aniguna hooyaan ahaa.
Marka hooyada ka cabsan?
Hooyo xubuub yar bay suuqa ku iibsaa, saas awgeed anna cuntada soo kariyo.
Marka aabana ma idinma joogo?
Aabba walaal u dhintay.
Allah yarxamka, Allah yarxamka, Ilaahay naxariisto. Haye walaalo, insha Allah khayr bay noqon doontaa. Xaalad walba garabkaaga anaa taagan. Insha Allah waad guuleysanaysaa. Waddanada adiga kaa qaaday walaal.
Waad mahadsantahay walaal.
Soo beegso Baris Digital Photo, sawirlaha bilan Baariis, barbaarta shidan Baariis, taallada baxsan Baariis. Bilaahi calayg habaal marin adoon ka gelin sawir biyuura Baris Digital Photo. Wacanaa adeega Baris Express Photo loo bogay, baashaal normal photo, passport photo, kaale arag certificate frame la bogaadsho.
Walaal Ridwan, halkan iska istaaga daba yaani hooye ina arkin walaale.
Haye walaalo, waa si wanaagsane. Berrina xilli hore soo shaqo tag, suuqana waan isku raaci doonaa insha Allah. Haye walaalo, baxay barasho wanaagsan. Barashadaada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xaalad walbana waan ku garab taaganahay. Hase oran ninkan waa booskaagii. Berrina xilli hore soo shaqo tag insha Allah.
Aniguba sidoo kale walaal Ridwan, aad iyo aad baan ugu faraxsanay barashadaada. Maxay ahayd tole, waanaad ku mahadsantay intaad i garab istaagtay soo
Alla Cabdiraxmaan, goormaa lagu soo daayey? Runaantii waan ku faraxsanay inuu soo daayay. Midda kale, war farxad loon ku hayaa mudanihan ku.
Maanta ayaad gacantaada si balaa naxariista igu tuurtay, weliba anoo garab kaa dhiganayay. Miyaad ogeyd intaad xidhnaydsan u warwarayay? Cabdiraxmaan, ima jeclid soo ma aha?
Maanta cadceedda kulula. Xabad biyaa qabow i dhib walaal, oo tii waaweynada ah. Walaal, lacagtii baa wan malanaya inay iga soo dhacday.
Adeero, xabadii biyahaad ku celisay iyo labadho keega keen, anaa lacagta ku siinee. 5000 ka tirsan ma haysaa? Adeeray, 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 adeeray. Ha adeero, waan dareemayaa inuu wakhtigu okaayo oo aad dadaalaysa. Adeero, dadaalkaaga ku elbax.
Ma tegaysid. 900 iyo dhaldhalaalku haddii kaala wen yihiin wax kasta, anaa dhididkayga kuusoo shaqaynaya, gurigaaga joog.
Cabdiraxmaano, waxaan kuu sheegaya horta waxaanad uba qaalqaylininba. Anigu waan shaqaysanayaa, ninkanna waa mudanihii shirkadayda, ixtiraam baan u hayaa, wax kaloo naga dhexeeyaana ma jiraan.
Anigu dhimashan ka xigaa ubaxay taas, waxaan kaa aqbalayana maaha. Maxay tahay sababtu $900 kugu siinaya? Maxay tahay sababtu $900 kugu siinaya? Ii sheeg dee, maxay tahay? Aamusnaantaada aniga wax walba ii caddaynaysa.
Alla, waa mudanihii. Iga raalli hawa mudane, maan arkaynin.
Haye, haye mudan, anaa diyaara, haye.
Walaal, sii dalbo, telefoon baan ku hadlayaa.
Walaal, fuul ama harkooma yaalaa?
May walaal, naga raali, ma yaalaan.
Waayahay, bariis ma yaalaa? Bariis.
Walaal.
Haye, bariis walaal noo keen.
Ayo walaal.
Bariis ii keen.
Ay soco. Wax kale makaan weyn?
May walaal, caadi.
Forex weli ma maqashay? Isku sarrif lacageed inuu yahay ma og tahay? Soomaalidii sanad ka hor bilaabay beerashadiisa ma og tahay maanta in qaarkood $4 milyan haystaan, dunidana guryaha ugu qaalisan ay ka iibsadeen? Ma og tahay waxaa lagaaga baahan yahayba inuu yahay mobile ama kombyuutar hadba kaad haysato iyo internet oo keliya? Miyaanad se ogeyn in gurigaaga adiga oo joogo aad dollar intaad doonto shaqaysan karto, weliba adiga oo xor ah? Intaasba adiga oo og, haddana ma weyday meeshii aad ka baran lahayd, sidii aad u baran lahayd iyo ciddii ku caawin lahayd? Haddaba intaasba inaad gaadho waxaa kaa hortaagan $225 oo keliya. Iska bixi oo iska diiwaangeli machadka caalamiga ah ee IML, muddo koobanna ku baro xirfadda forex oo ah isku sarifka lacagaha kala duwan ee dunida. Forex waa suuqa ugu ballaadhan caalamka, iyada oo maalintii lagu kala calaf qaado 8 trilyan oo dollar. Khayrkaaba milyana ayay maalin walba kala hoydaan. Adiga yaa kaa hortaagan? IML uunbuu iska diiwaangeliyo, arday ka noqday, maantana bilyanna ayuu la caraabay. Sadka dhalashada bursiimo kuma dheera ee bal Soomaali xisaabta. Xubno ka mid a kooxda Dayax Show markay arkeen fursadda dhaqaale ee forex iyo muddada kooban ee lagu baranayo, waxay iska diiwaangeliyeen machadka caalamiga ah ee IML. Sidoo kale waxay ku biireen tiimka Som Forex oo ah tiim ay ku sugan yihiin macalimiinta Soomaalida ah ee forex darajooyinka ugu sarreeya ka gaadhay, qaarkoodna loo qaatay macalimiinta wax ka dhigay machadka caalamiga ah ee IML oo ah kan adduunka oo dhan lagu barto cilmigan forex. Som Forex waxay kugu caawinaysaa si bilaash ah, waxaana ku jira oo ka faa'iiday kumanaan arday Soomaaliyeed oo si qulqul ah iskaga diiwaan gelinaya machadka IML, kadibna macaashka doolarka u gudbaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cawil Mire. Waxaan ka tirsanahay tiimka Dayax Show ama Dayax Team. Waxaan ogaaday inaan u baahanahay dhaqaale isku filaanshiyood. Waxaan iska diiwaan geliyey machadka IML, kaasoo aan ka barto cilmiga forex, kaasoo ah isku beddelka sarifka lacagaha qalaadeed. Sidoo kale waxaan ka mid ahay tiimka Som Forex, kaasoo ay ka mid yihiin arday iyo macallimiin Soomaaliyeed, qaarkood ay aqoon buuxda u leeyihiin, qaarkoodna ay bartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Umax Maxamed Cumar. Waxaan ka mid ahay tiimka Dayax Show. Waxaan iska diiwaangeliyey machadka IML, kaas oo laga barto cilmiga forex, waa isku beddelka lacagaha qalaad ama suuqgeynta lacagaha qalaad. Waxaan ka mid ahay tiimka Som Forex, kaasoo ay ku jiraan macallimiin iyo arday Soomaaliyeed oo ay qaarkoodna khibrad u leeyihiin, qaarkoodna ay bartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan ogaaday inaan u baahanahay dhaqaale isku filnaansho, waxaan iska diiwaangeliyey machadka IML, kaasoo ah isku beddelka lacagaha qalaad. Iminka waxaan ka mid ahay tiimka Som Forex, kaasoo ay ku jiraan macallimiin Soomaaliyeed iyo arday Soomaaliyeed, qaarkoodna aqoon way leeyihiin, qaarkoodna ay bartaan.
Haddii inanka madowga Afrikaanka ah ee South Africa jooga ama Uganda jooga ama Kenya jooga uu celcelis ahaan ay bishii soo gasho lacag gaadhaysa $1 bilyan. Haddii aad doonaysid inaad isdiiwaan gelisid oo aad noloshaada dariiq cusub u jeexdo, teleefonadan aniga iyo guddoomiyaha ugu sarreeya Somforex, Injineer Maxamed Jaamac Sahl, nagala soo xidhiidh si arrintan lagugu garab galo. Ma doonaysaa, daawade, inaad ka mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinaha kooxda Dayax Show ay ku bixinaysa filimka Loof iyo Lacag, kuwaasoo isugu jira mobile iPhone 11, lacag dhan $200, $100 iyo bilo sharafyo? Haddaba shuruudaha lagaga baahan yahay inaad buuxiso si aad uga mid noqoto guulaystayaasha tartanku waxay kala yihiin: Kow, waa inaad xalqad kasta oo filimka Loof iyo Lacag ah marka lasoo geliyo aad ka bixisaa commentiga ugu horeeya ama ka koowaad. Laba, waa inaad share garayso xalqad kasta oo cusub islamarkaa lasoo baahiyo muddada uu tartanku socdo. Saddex, waa inaad like saarto page-ka Dayax Films oo ah ka aanu Facebooka ku leenahay. Si aad u hesho page-ka rasmiga ahna, raac linkiga aanu pinka ku qabanay qeybta commentiga si loo ogaado in aad qaaday ama fulisay tallaabooyinka labaad iyo saddexaad, oo ah inaad xalqadda filimka share garayso iyo inaad page-kayga Facebooka like garayso. Sawir screenshot ah ka soo qaad adigoo ficilka sameynaya, kadib noogu soo dir number WhatsAppka halkan ku qoran si lagugu daro liiska dadka tartamayaasha ah. Haddaba sidee loo kala guulaysanaya?
Guulaystaha koowaad waxaa noqonaya qofka ka soo baxa dhammaan shuruudahan kor kusoo sheegnay oo ka kooban saddex qodob. Abaalmarinta uu ku guulaysanayana waa taleefanka iPhone 11. Guulaystaha kaalinta labaad gala waxa uu helayaa qadar lacageed oo dhan $200, halka guulaystaha saddexaadna uu helayo $100 iyo bilad sharaf. Daawade, ka faa'iidayso fursaddan abaalmarinta Dayax Show ay ugu mahadnaqayso daawadayaasha sharafta leh ee sida joogtada ugu xidhan, siina gaadhsii asxaabtaada si ay kula guulaystaan. Daawadayaasha tartanka abaalmarinaha Dayax Show bixinaysa ku guulaysta waxaa lagu dhawaaqi doonaa marka filimka loo ofiyo lacag u dhammaado, waxaana lagu shaacin doonaa guulayste kastana abaalmarintiisa lagu siinaya madal boqoran oo gala jooga.